Guddoomiye, doodda sideedaba waxaa habboon inay ahaato mid sharci ku dhisan. Marka la doodaayo inay ahaadaan mid sharci ku dhisan. Waxaan arkay xildhibaano badan oo saaxiibaday ah oo wasiirka hab qabiili ah, wasiirada aan wasiirka dhihin, wasiirada hab qabiili ah ku difaacayo oo in iyaga weerar lagu yahay u qorayo ama u dhigayo siiqadooda. Ma aha inaan muxuu ahay wasiir aan target uu noo yahay. Waxaad ogeed wasiirka aniga ugu matala xukuumadda sharcigiis keensaday aan halkaan microfonka aan ku diiday ee caafimaadka. Marka yaanan loo dhigin in muxuu ahaay wasiirka markii wax uu keensado muxuu ahaay hab qabiil lagu difaaco. Maya, inaan taas waxay muujinaysaa isku milinka xukuumadda iyo golaha sharci dejinta. Marka arrintaas inaan ka fiirsano waa aadaan u soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan ka fiirino sharciga dhinaca doodda. Mudane guddoomiye, xeer ayaa la raacaa markii canshuur lasoo qaadayo. 1950, maxaan leeyahay, 1984-tii ayaa ugu dambeysay baarlamaankii militariga in la hor keeno sharci muxuu ahay tariifada sharciga canshuurta lagu qaado. Wax aan diiday ma garanayo baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii sideedaad oo adiga aada guddoomiyaha ka ahayd, iyo kii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii 11aadba in la keeni waayey tariifadii oo un laska taagnaado 1984-tii laska taagnaado, taasaaba u baahan in la baaro oo xaqiiqda dhabtee loo dhaco. Waayo maxaa la diidan yahay? Waxaan ognahay dowladdeenna, ma dhahay xukuumadda, dowladdeenna waxay u eg tahay mid Xamar bisa xakunta dalka oo dhana. Annagana waxaan aaminsanahay in dalka oo dhan aan xakunno. Mudane guddoomiye, hal ganacsada oo joogaya ma laha. Muxuu ahay haddii Kismaayo iyo Xamar ay isku tariifo noqonin, oo Boosaaso iyo Xamar ay isku tariifo noqonin, oo Hargeysa iyo Xamar ay isku tariifo noqonin, ama Berbera, hal ganacsada ah oo joogaya magaalada Muqdisho malaha, xaggay wada aadayaan. Marka ma waxaan faylasha ka jarnay dowladdii, dadkii canshuur bixiyaasha ahaa miyaan calaadinay oo naga cararay, mase waxaan samaynay muxuu ahay horumar canshuur? Waxaa fiican sharci markii la samaynaayo ama la samaynaayo muxuu ahay xeer xataa la samaynayo in loo fiiriyo waxa dalka, dadka iyo diinta u roon. Saasuu dastuurkana leeyahay. Xildhibaanku markuu sharci dejinayo ama wasiirka waa inuu u eegaa waxaan aad samaynayso wax dalka iyo dadka dan u ah ma yihiin. Anigu waxaan qabaa canshuurtan hadda maanta ee aan ka doodayno wax dadka iyo dalka wax dan u ah maaha. Maanta kulaba waxaa xiran suuqii Bakaaraha, waxaa muxuu ahay gadood ku jira muxuu ahay dadkii Soomaaliyeed oo shoogsan. Shalay waxaa la sheegaya hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa hal saac gudahooda lacag $4,000 ah laga qaaday. Markaase intay isku dhex yaaceen ayaa la yidhi hala joojiyo waxii la qaban jiray, shaqadii la qaban jiray hala joojiyo. Marka haddii hay'adihii dowladda sidaa ay u kala shakiyaan oo wixii wax booba ay u ekaadaan, annaga xildhibaanaan nahay maxaa naga saaran? Waajibka naga saaran inteed la egyahay? Waajibka naga saaran waxaa weeye inaan qawaaniin la raaco aan soo dejino. Wasiirka canshuurtan keenay waxaan leeyahay, walaalow, kuma necbin, xildhibaanaad nala tahay, walaalkaynaad tahay, ku laabee sharci canshuurta lagu bixiyo oo qeexaya kan jooga Boosaaso iyo kan jooga Berbera noo keen, waan ku ansixinaynaa. Ha intaad saaxatay, aad soo toostay, warqad aad qaadatay gobolka Banaadir canshuurtaasaa ku waajibtay, walaalow, nagama kaa qabato. Annaga waxaan rabnaa dalkan in laisku hayo, in muxuu ahay dowladnimada ay muuqato.
Haddii dalka la kala dhantaalaayo oo koona canshuur la'aan ha socdo, koona ha la cadaadiya aan ku heshiinayno, haddee waxaan u malaynayaa dowladnimadii lagu kala tegaya. Marka yaan laga shaqaynin in dowladnimada lagu kala tago. Mudane guddoomiye, canshuur sideedaba yaa aruuriya? Dowladdaa aruurisa. Canshuurteenna hadda maanta kambaniyaala loo xil saarta, oo kambani yaa wax u xil saarto dadka ay ku yar yihiin shaqaalaha. Wasaaradda maaliyadda 900 shaqaalaheeda kor ay u dhaafayeen. Maxaa kasbaaya iyagoo haysta dadkii canshuurta uu qaadi lahaa in ay soo kiraystaan kambaniyaal ay soo kiraystaan? Maxaa qasbaya? Maxaa ku jira barsentajka oo yaroo ay qaadanayaan kambanigaasaa qayb laga sii rabaa? Waxaas ma fiicna. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa corruption. Annaga waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda inay noo qaado canshuurta. Canshuur diid ma nihin. Waxaan rabnaa inay canshuurta qaadaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ee in kambani la soo ijaarto ama Hindi ha laga keensado ama dalka gudihiisa ha laga keensada canshuurta ay qaadaan. Waxaa waaye waxaa meeshaas madmadow badan baa ku jira oo shacabka ay ka shakinayeen. Waadeerow, qof shacaba intaad suuqa tagto, aad kambani soo samaysto oo shati qaato, canshuurtii noo aruuri leeyahay, 900 ee aan mushaarka siinay ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda ka tirsan ma qaado canshuurta. Wasiir, wax badan baa jira. Dadka hadday kala shakiyaan, waxaa weeye wax walba shaki ay ku dhammaanayeen. Annagu waxaan ka shakisannahay xakuumadda. Xakuumadda waa ka shakisannahay, waayo waxaan aragnaa waxyaabo badan oo corruptionka dhiirigelin karo oo ay xakuumaddii ku kacaysaan aragnaa. Mana rabno xakuumadda, aynu waa jecelnahay, wasiirnimadaadaan jecelnahay, xakuumadda waa inteeda badan naga dhex dhasheen, laakiin haddana Soomaaliyeed intii markaa xukuumadda ku jirta mooga inta kale inay ka shakiyaan ma aan jeclin, ma ahan wax aan jeclaysan karno. Mudane, canshuurta in la mideeyo muhiim waay. Haddii ayna canshuurta midaysneen, waa wixii la dhihi lahaa canshuur lama qaadaayo, markee maba midaysnaba. Canshuur midaysan, muwaadinka Soomaaliyeed ama ha caddaada ama ha madoobaada ama ha saldhuubnaado oo degan Soomaaliya, canshuurta waa in si siman looga qaadaa. Haddiin si siman looga qaadaynin, waa kee kan duurka ka dhashay? Waa kuma? Sax maaha. Waxaan arkayay xildhibaano oo markii gobolka Banaadir kelmad wax loogu difaacayo laga sheego soo boodayo oo muxuu ahay duraayo xildhibaanka. Sax maaha. Sababtoo ah waxaan arkaya nin wasiir ah oo qof xildhibaan oo halkan ka hadlay uu doodayo oo dhahaya maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Xarar Dheer iyo maxay ahayd Wabxo iyo canshuurta muxuu ahay ka hadal soo xuray, shabaabka soo xuray. War adaaba wasiir oon kuu xil saartay, adaaba wasiir oo aan rabnaa inaad soo xuraysid dhulkaas, inaad golaha wasiirada geysid oo aad tidhaahdid Wabxaha la xureeya, meeshii Ceelbuur ha la xureeyo. Adaan kaa rabnaa, wasiirow. Ee ma aha inaad mikrofonka aad timaada adoo xildhibaan kale uu jawaabaya aad tidhaahd Wabxa soo xuray, ha ka hadlin Xamar. Sax ma aha waxaas. Waxyaabaha daamijka uu keenayo xakuumaddeenna ee muxuu ahaay wasiiradeenna cumri degdega ku ridaya xakuumadda, waxaasaa ka mid. Walaalayaalo, waxyaa xakuumadda idinkaa ka tirsan, cumri degdeg ha ku ridina. Waxaan idiin sheegayna qaata, annagu idiima necbin, wasiirnimadadaan raalli ka ahay, laakiin ku dhaqan sharciga iyo waxaas xildhibaanka ku tilmaamayo. Waayo anaa ku ansixiyey, waayo anaa kula xisaabtamayo. Inaad iga carartid adigoo muxuu ahay kursigii xukuumadda ku fadhiya, xildhibaannimadayda aad ka carartid oo la xisaabtanta aad ka carartid, kaama yeelayo. Waxaan yeelayo maaha. Sharcigan kuu maraa, lugahan ku qabanaa, dowladda dhan ha isla dunta haddii la doono. Waayo maxaa adaa wax ku haysto, adaa wasiira, aniga xildhibaanaan ahay, sharciga inay ilaaliyo sharciga haddaad igu diiddo, haddaad sharciga igu diiddo, saaxib, adiga.
Mudan xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waqtigu intaas ayuu kaaga dhanyay. Mahadsanid, xildhibaan.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay, mahadsanid.
Xildhibaan, mahadsanid.
Waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Saacadda dadkaas u xilsaaran waa ku dhammaatay waa.
Mahadsanid, xildhibaan.
Mahadsanid.
Xildhibaan Axmed Kooshin.